Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahy, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay. Waa goosanaynaa. Intee u goosanaysaa? Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kale ku darsanaya. Adduunka wuu midoobaya. Adna waa goosana. Intee u goosanaysaa? Hal xaafadaad tahay hadda, ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowda hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba, ma arkaysa, qiilqiilna la geliyey markii kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan. Been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu, ma arkaysa, macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa, macnihii yacni in naaga la dilo, in ma arkaysa macnihii naagaha la kufsado dagaalka, xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa, macnihii rag waa la dili, saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin, fajajajajajaq. Ma arkaysa, hebel war reer yaa tahay, reer hebel, war reer hebel ma ahi, reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa, macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf. Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa, waxaanu ku shiraynaa gurigeenna. Bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay. Meeshaas waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan, ma arkaysa, Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, ma arkaysa, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinayo, isagoon la caleemo saarin ayuu isgeeyey. Saad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo Farmaajo isku tiim ay yihiin ayuu, ma arkaysa, macnihi ka dhaadhiciyey in kursigan uu uga qaadayo Soomaalida uuna siinayo macnihii ninka mucaaradka ah oo uu rabo in uu ku sasabo Ruto. Kursigii maantay Jabuutiyaa ku guulaystay, Geelaa ku guulaystay, waa laga farmaroojiyey maadaama macnihii sir laga hayo. Iyo campaign garee baa layidhi Geele, wadamada afka Faransiiska ku hadlaa macnihii Africa kala bar waaye. Iyo campaign garee isagaa isku shubay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo u dhashay Canfar Jabuutiyaan ah ayaa ku guulaystay. Ruto iyo Xasan Addis Ababa isku dagaaleen today. Say ku dhici kartaa? Waryaa, ballantii waa iga baxday. Qaadka hadda oo lasii laba jibaaray lacagtiisii Kenya cashuurta hadda waxaa weeye hadha hadhaa kala waay. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Kenya oo si cad, ma arkaysa, macnihii uga hor imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Lafta Gareen taageersan, Kenya oo Axmed Madoobe taageersan, Kenya oo Deni taageersan, Ruto oo, ma arkaysa, mucaaradka albaabada u furi doona oo, ma arkaysa, macnihii soo dhoweyn doona, si cad ha looga caayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dhihi doona. You will see haddii meydka cafiya aan la dhihin. Intaas waad iga haysaa baan u malaynaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, Addis Ababa taasaa ka dhacday. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala guureen. Sheekadana waa hadhahadhaa, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hal sheekaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka bilowday. Dad waxaa jiray dagaaladii Sacuudiga iyo Yemen markay isdagaaleen, Yementii iyo Xuutiyiintii macnihii la isku kacay, Soomaalidii qaxootiga ahayd awal Yemen waa loo tahriibi jiray, sooma? Soomaalidii meesha joogtay, hay-adahan UNHCR ee qaxootiga adduunka qaabilsan ayaa waxay bilaabeen in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan.
Kaarar baa loo sameeyey, $200 buu qofka qaadanayay shaksiga. Haddii famil aad tahayna, ilmahaaga intay yihiin ayaa lagugu dhufanaya, sida Yurub caydha dadka la siiyo oo kale.